Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabadkiisa iyo laabtiisa Islaamka u waasiciyo, maxaa lagu yaqaanaa? Nashaadun fi lcibaada. Cibaadadii ayuu firfircooni iyo nashaad buu u helayaa. Diintii waa jecel yahay, wuu ku farxayaa, dhegaysigeedi waa jecel yahay, waa baranayaa, waa ku dhaqmayaa, waa fahmayaa, raalli buu ka yahay. Cibaadaadkii oo dhan waa jecel yahay, macaansi buu dareemi. Hadduu curyaan yahay, cago iyo lugo lahayn, xabadka intuu ku siiqo buusan jumco iyo jamaaco ka maqnaanayn. Waasicu sadr wey. Qofka laabtiisa ciriiriga ay tahayna maxaa lagu yaqaanaa? Cibaadaadkii caajis baad dareemaysaa. Haddaad salaadii tuko istiraahdo, caajis baad dareemaysaa. Haddaad Qur-aankii akhriso istiraahdo, caajis baad dareemaysaa. Haddaad dikrigii akhriso istiraahdo.